Waana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee Hilaac. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah digniin kasoo baxday hay-adda WHO, World Health Organization, waa hay-adda caafimaadka adduunka, in sare ukac uu ku yimaado coronavirus xilli Soomaaliya kiisaskeeda hoos ay usii dhacayaan. Midowda Afrika ayaa ka hadlay warmurtiyeedkii kasoo baxay magaalada Dhuusamareeb shirka wejigiisa labaad, si weynna way usoo dhaweeyeen. Gudoomiyaha Shuute ayaa digniin soo saara oo ku aadan in si sharci darro ah dadka loo xiro. Amniga hareeraha golaha shacabka ayaa si weyn loo adekeeyey, waxaana kulanka baarlamaanka la filayaa daqiiqadaha soo aadan inuu furmo. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda oo jirdil ay u geysteen ciidamo ku sugnaa xarunta gobolka Banaadir. Saddex maamul oo kale ah Puntland, Jubbaland iyo Hirshabeelle ayaa soo saaray guddiyadii uga qeybgeli lahaa shirka kasii soconaya Dhuusamareeb. Faahfaahino dheeraadana waxaan ka heleynaa daadadkii iyo fatahaadii uu sameeyey webiga Shabeelle ee gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Afgooye, oo xaaladda ay kasii darayso. Warkiina waa naga intaa idinkaga imaanaya Hilaac TV.